Sal allah wslm wbaaraka wncm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Weli waxaynu ku guda sugannahay axaadiistii ku saabsanayd baabu tayamum, gabagabaysiga, oo in badanoo ka mida axaadiista aynu soo qaadanay. Axkaamtaynu soo qaadanaya wax naga xasuusinaya min almuhimaat.
Tayamum waxyaabaha qaadanay waxaa ka mid ah waxaa lagu gabagabaysanaya inuu yahay
Ciid. Ayib, waa axaadiista qaar waxaa laga faaidaysanaya iyo aayaadkaba in dhulka dushiisa oo dhan wixii ku sugan lagu gabagabaysanayo. Taa adilada loo daliishada waxaa ka mid ah fatayamamuu saciidan ayiban, oo lagu macneeyo saciidku inuu yahay kulu ma cala wajhi alard, dhulka dushiisa wixii yaalla. Ayib, ciid in lagu gabagabaysanayana iyadana axaadiisteeda waa qaadanay, sida xadiidkii Xudayfa iyo xadiidkii Caliy bn Abi Aalib oo tilmaamaya wajucilat turbatuha lana tahuuran ida lam najid ilma. Labada qolkee baa xoog badan, ciidda iyo dhulka?
Xoog yahay qowlka ah
Qolka tilmaamaya dhulka tilmaamaya. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu allahi sal allahu alayh wasalam: alsaciidu, dhulku ama ciiddu, cala xasabi alqowleyn. Alsaciidu, dhulku, wuduu'u lmuslim, qofka muslimka a weysadiisa weeye. Wain lam yajid ilmaaa, biyaha bayaanu helin, 10 siniina, 10 sano. Faida wajada almaaa, biyo hadduu helo, falyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka baqo, waliyumisahu, ha taabsiiyo biyihii, basharatahu, jirkiisa. Rawaahu lbazaar. Bazaar baa xadiidka soo warinaya oo musnadkiisa Albaxru Zakhaar ku soo saaray. Wa saxaxahu Ibnu Lqataan, sheikha Ibnu Lqataan la yidhaahdaana waa saxiixiyey kitaabkiisa Bayaan lwahmi waliihaam. Walaakin hase yeeshee sawaba, waa ansixiyey Addaara Quطniyu irsaalahu, inuu mursal yahay ayuu sawaab ka dhigay. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday can Abi Darin naxwahu wasaxaxahu, Tirmidina waa saxiixiyey. Halkan laba xadii buu xaafidku inoogu tilmaamay. Labada xadiiba waxaa ku sugan cilal baa ku sugan, sida laga fahmayo waxa weeye xaafidku uu dhigay. Xadiidka koowaad waa xadiiu Abi Hurayra. Cilada ku suganina waxay tahay in Alxaafid Daara Qutni, oo min a'immati alcilal ka mida, a'immada lagu yaqaano axaadiista inay cileeyaan, khilaafaadka laysku khilaafayna aadka u yaqaana, waayo kitaabkiisa cilalka ah waa dhowr iyo toban mujalad wey, 20 mujalad buu gaadhaya, oo uu aad ugu faahfaahinayo cilal alaxaadiid, oo ka mida abwaabta ugu adag cilmulxadiidka. Wuxuu xoojiyey xadiidkan inta uu tilmaamay in laysku khilaafay ayaa waxa uu ihi sawaabkiisu waa inuu yahay mursal, waa inuu yahay oo bimacnaa Hishaam ibnu Xasaan can Muxamed bni Siriina mursala. Waayo waxaa la isugu khilaafsan yihi xadiidka inuu soo warinayo Hishaam ibnu Xasaan can Muxamed ibni Siriin oo taabiciya can Abi Hurayra oo saxaabigiiya, waa la sheegay. Xufaad kalena waa khilaafeen oo xadiidka waxay ku joojiyeen Ibnu Siriin waa taabici, isaguna inuu leeyahay nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam. Taabiciguna hadduu xadiid nabiga u nisbeeyo waxaa lagu magacaabaa mursal baa lagu magacaabaa. Ciladaas xadiidka waa lagu cileeyey. Xadiidka labaad ee Imaamu Tirmidi uu soo saarayo uuna saxiixiyey oo isla xadiidkaa la mida, asaciidu wuduu'u lmuslim, lafdigiisuna uu ku dhow yahay. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi markuu soo saaray waxa uu yihi xadiiun xasanu saxiix. Xadiidku waa xasan waana saxiix, laakiin waxaa ku sugan sanadkiisa nin la yidhaahdo Camr bnu Bujdaan. Camr ibnu Bujdaan waana nin loo badan yahay inuu majhuul yahay, nin majhuula Oo aan la aqoon cadaaladiisa ayaa culimada muxadisiintu ay u badan yihiin, walow la helayo nimankii mutasaahiliinta ahaa ee fududaysanayay dadka inay iqa ka dhigaan, sida Ibnu Xibbaan iyo Cijli, ay labaduba labada kitaabay ka alifeen iqaadda ay ku sheegeen ninkaas, oo bimacnaa ay ku xukmiyeen iqa inuu yahay. Laakiin qowlkoodu waxa weeye waa laga xoog badan yahay, waayo culimadii kale ayaa ku khilaafay oo ninkaa ku tilmaamay Ibnu Bujdaan inuu majhuul yahay. Ciladaasina waa sugan tahay. Idan xadiidka Abi Dar waxaa lagu cilaynayaa Ibnu Bujdaan oo majhuula, xadiidka Abi Hurayrana waxaa lagu cilaynayaa irsaal oo Daara Qutni uu saxiixiyey. Labaduba waa cilaysan yihiin, laakiin labada cilaba waa laba cilo la isku xoojiyo sida mustalaxa lagu dhigtay, oo irsaalkuna waa kabmaa, ninka majhuulkaahina waa kabmaa sida xooga badan. Idan bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen labadaba haddii laysu geeyo xadiidku waxa uu noqonaya xasanu lighayrihi buu noqonayaa, wuxuuna munaasib u noqonayaa in la daliishado oo la xujaysto. Masalada labada xadiid ay tilmaamayaan waxay tahay waxaa loo yaqaano gabagabaysigu inuu weysada la mid yahay, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam khabar buu isaga dhigay alsaciid oo ah gabagabaysiga, waa bimacna tayamum, wuduu'u lmuslim, muslimka weysadiisa weeye, oo laga fahmayo inay isku xukum yihiin, xukumkiisa inuu qaadanayo. Masalada ku dhisani waxay tahay masale muhima oo ah waa la isku waafaqsan yahay gabagabaysigu inuu bedel ka yahay weysadii, laakiin bedelkaasi waa bedelkee? Ma bedel dhammaystiranba oo axkaamtii weysadu ay lahayd dhammaanteed baa la siinaya, mise waa bedel lagu khasban yahay oo dani ku khasabtaya oo axkaamtii weysadu ay lahayd dhammaanteed qaadan maayo gabagabaysu? Labadaasa la ysugu haya. Inuu bedel yahay waa la isku waafaqsan yahay, laakiin bedelkaasi ma bedel dhammaystiranba oo axkaamtii weysadoo dhan baa la siinaya, mise waa bedel lagu khasban yahay oo dani ku khasabtay ah oo axkaamta qayb baa la siinaya, qaybna la siin maayo? Masaladaas jumhuuru ahlilcilmi siday u badan yihiin waxay ku tageen bedelkaasi inuu yahay dani ku khasabtay, oo bimacnaa salaada unbaa lagu tukanaya iyo wixii aan weyse looga maarmayn, laakiin waxa weeye axkaamtii weysadoo dhan la siin maayo. Xanafiyada oo muxaqiqiin badani la socdaan sida Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Sancaani iyo culimo kale, waxay iyaguna qabaan inuu weysada la mid yahay fii jamiici alaxkaam, axkaamta dhammaanteed gabagabaysiga sharciga ah ee shuruuddiisii la helay waxa weeye inuu weysada la mid yahay, wixii weysadu ay qabanaysayna inuu qabanayo. Xanafiyadaa sidaa qaba, muxaqiqiinna waa xoojiyeen, xadiidkanina daliil buu u yahay, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy gabagabaysigu waa weysada muslimka. Idan waa in la siiyaa xukumkii weysada, waa in la siiyaa wixii weysadu ay qabanaysayna gabagabaysigu waa inuu qabanaya. Lafdiga nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku cadyahay masalada noocaas. Waxyaabahay usii daliishadeen waxaa ka mida hadduu bedel yahay, waxaa la ogsoon yahay shayga bedelka ah kii uu bedelay booskiisuu jooga, hadduu booskiisa joogana wixii uu qabanayay buu qabanaya. Taasina waa qaacido, naxwahana waa lagu isticmaala, fiqigana waa lagu isticmaalaa. Albadel lahu xukmu almubdali minhu, badelku wuxuu qaadanayaa kii uu bedelay xukumkiisa ayuu qaadanaya. Qaacidadaasna waa ku sii xoojiyeen jamaahiiru ahli lcilmi siday culimmadu u badan yihiin, oo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada iyo culimo badan oo kale, iyagu waxay leeyihiin badel taama ma ah oo dhammaystiran ma ah. Iyaga laftooduna xadiidkan intiisa dambey daliishadeen, oo xadiidka xaggiisa dambe waxaa ku sugan faida wajada almaaa falyattaqi illaaha waliyumisahu basharatah. Qofku hadduu biyo helo Ilaahay ha ka boqo, biyihiina ha taabsiiyo, jirhkiisa ha taabsiiyo. Oo laga qaatay haddii qofku uu waxa weeye gabagabaystay oo salaada uu ku tukaday, laakiin uu biyo helo isagoo salaad sugaya, biyo uu helo, inay waajib ku tahay isagoo gabagabaysi qabay In waxa weeye uu weysaysto, gabagabaysigiisaasina waa buraya. Taana waxaa laga qaatay gabagabaysigu hadduu weysada la mid yahay, wixii weysada jabinaya unbaa jabin lahaa, maadaama lagu xidhay biyo oo biyo haddii la helo uu ka burayo gabagabaysigaasi. Waxaanu ka qaadanaynaa, bay yidhahdeen culimmadaasi, in inta biyo lala yahay ama qofku uu xanuunsanayo inuu ku cibaadaysanayo, laakiin haddii biyo uu helo xadadkii iyo weysejabkii inuu usoo noqonayo, oo taa macnaheedu noqonayso gabagabaysigu inaanu kor yeelin xadadkii, weysejabkii, laakiin uu kuu banneeyey salaada uu kuu banneeyey. Xadiidkaasay daliishadeen, falyattaqi illaaha walyumisahu basharatah. Laakiin waxay leenahay saxiixu waxa uu yahay in waxa weeye gabagabaysigu uu weysada la mid yahay fi jamiici alaxkaam, dhinac walba inuu kala mid yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay oo keliya maadaama uu badel yahay inuu ku xidhan yahay inta kii uu bedelayey waxa weeye laga helay. Gabagabaysigu wuxuu bedel ka yahay biyihii. Idan inta biyo lala yahay ama isticmaalkiisu uu dhibaato keenayo, inta noocaasaa la isticmaalaya, laakiin muddada noocaase la isticmaalaya wuxuu la mid yahay weysada ayuu la mid yahay oo uu la xukum yahay. Haddii biyo la helo ama la awoodo biyihii in la isticmaalana, meesha waa ka baxaya. Idan waxaa meesha taalla un waa badalun muaqat, waa badel xilli la wey. Xilligiisuna wuxuu ku dhammaanayaa biyihii in la helo ama in la isticmaalo. Inta labadaa lala yahayna waa la mid wey. Sidaas ayaynu waxa weeye ku jamcinaynaa. Waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah aayaddii suurat lmaa'ida, markuu Ilaahay soo dhammeeyey gabagabaysiga, fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciida ayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu. Maxaa ku xiga? Maa yuriidu allahu liyajcala calaykum fi ddiini min xaraj walaakin yuriidu liyuahirakum. Ciiddaa ugu dambaysay, biyaha waa laysku waafaqsan yahi. Liyuahirakum bilmaa oo aayadda bilowgeeda lagu sheegay, iyo wa bituraabi oo xagga dambe lagu sheegay. Labadaba waxaa lagu tilmaamay tahaaro inay keenayaan, tahuur inay yihiin labadaba. Taa waa la daliishaday. Waxaa kaloo la daliishaday alfaadda qaar waxa ku yimi isla xadiidkan in laga dhigay asaciidu uhuuru lmuslim, uhuurkaana waa la daliishaday. Waxaa kaloo ay daliishadeen xadiidkii Jaabir aynu soo qaadanay, baabka lagu bilaabay, ee tilmaamayay wajucilat liya alardu kulluha masjidan wa tahuura, dhulka dhammaantii waxaa layga dhigay meel lagu tukado iyo meel lagu tahaaro qaato, sida biyahaba loogu tahaaro qaadanayo. Waxyaabahaasoo dhan baa la daliishaday. Laakiin maxaa ka dhalanaya khilaafka noocaas la isku hayo? Bedelku makaamilba mise waa naaqis ama waa lagu khasbanya? Masaa'il badanoo fiqiga lagu sheegaa ka dhalanaya. Qowlka hadda aynu xoojinnana masaa'ishaasaa ku dhismaysa, qaybo ka midina waa inoo iman doonta. Masaaisha waxaa ka mida, haddii la yidhaahdo wuxuu la mid yahay gabagabaysigu weysada oo axkaamtiisuu qaadanaya, waxaa bannaan wakhtigii salaada oo aan la gaadhin in la sii gabagabaysto, sida ay u bannaan tahay wakhtigii salaada oo aan la gaadhin in la sii weysaysto, waa ku bannaanta. Waxaa kaloo ka mid a masaaisha waxaa weeye ku dhismaya in gabagabaysigii keliga ahaa salawaad badan lagu tukanayo. Shanta salaadoodba haddaad biyola'dahay inay kuu bannaan tahay inaad ku tukanayso gabagabaysi, sida ay kuugu bannaan tahay inaad waxa weeye haddii aad weysaysato, aad biyo ku weysaysato, ay kuugu bannaan tahay shanta salaadoodba hal weyso inaad ku weysaysato. Waxaa ka mida masaaisha, qofku hadduu u gabagabaysto sunne, sunne hadduu u gabagabaysto, waxaa u bannaan faral inuu ku tukado, sida hadduu u weysaysto sunne ay ugu bannaan tahay faral inuu ugu tukado. Culimmada jumhuurtu masaaishaasoo dhan waa diidayaan oo waxay leeyihiin ma bannaana. Gabagabaysiguna awood uma laha wakhtigii oo aan la gaadhin in waxa weeye la gabagabaysto. Awood uma laha salawaad badan oo waajiba In hal gabagabaysi lagu wada tukado ma gaadhsiisna gabagabaysigu, laakiin saxiixu waa sida aynu tilmaannay, gabagabaysigu inuu yahay weysada uu la mid yahay, xadadka ama weyse jabkana inuu kor yeelayo, laakiin lagu xidhayo inta laga helayo, inta biyo laga helayo ama isticmaalkiisa laga awoodayo. Masalada labaad ee xadiidku inoo tilmaamaya waxay tahay, qofku hadduu gabagabaysto oo jinaabo uu ka gabagabaysto ama weysejab uu ka gabagabaysto oo uu biyo helo isagoo waxa weeye daahira oo gabagabaysigiisii ku sugan, culimmadu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen inay waajib ku tahay salaad kale intaanu tukan inuu maydho hadduu jinaabaysnaa, ama inuu weysaysto haddii waxa weeye weysejab uu ahaa oo aan weyse qabin, oo gabagabaysigaasi uu burayo. Salaad damboo cusubna inaanu ku tukanayn iyadana ijmaac baa ku sugnaaday. Waxaana laga qaadanaya falyattaqi illaaha waliyumisahu basharata, Ilaahay ha ka baqo, jirkiisana biyaha taabsiiyo, jirkiisana biyaha taabsiiyo. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal, waxa uhi kharaja waa baxeen rajulaani, laba nin baa baxay, fii safarin, socdaal bay u baxeen. Faxadarat, waxaa timi asalaatu salaadii, walxaal laysa macahuma, iyadoo labadooda macooda aanu ahaanin maaun biyo. Fatayamamaa, way gabagabaysteen, saciidan, oo waxay u qasdiyeen oo ku gabagabaysteen saciidan ciid ayiban daahira. Fasallayaa, waa tukadeen. Uma wajada almaaa, biyihii bay heleen labadoodu, fi lwaqti, waqtiga gudihiis, yani waqtigii salaadii oo aan bixin. Faacaada, waa soo celiyey, axaduhumaa midkood asalaata, salaadii buu soo celiyey, iyo walwuduu'a, weysadii. Walam yucid ilaakharu, kii kalena ma soo celin. Uma atayaa rasuula allahi sal allahu calayhi wasalam, intaa dabadeed rasuulkii alla ayay u yimaadeen. Fadakara dalika lahu, fadakara, waa u sheegeen, dalika, arrinkaasay u sheegeen, lahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, waxa uhi nabigu liladii lam yucid, kii salaada iyo weysada aan soo celin, waxa uu ku yidhi: asabta, waad haleesha oo waad waafaqday assunnata, sunnada, wa ajza'atka, waa kaa gudday, salaatuka, salaadaadu. Wa qaala lilaakhar, kii kalena nabigu waxa uu ku yidhi: laka, waxaa kuu sugnaaday, alajru, ajar baa kuu sugnaaday, maratayni, laba goor. Xadiidka rawaahu Abu Daawuuda wanasaai, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaraya. Waxaana ku sugan cilal baa ku sugan oo culimmadu ay ku cileeyeen. Cilada koowaad waxay tahay sanadkiisa Leyth ibni Sacad can Bakr bni Sawaada can Caطaaء bni Yasaar can Abi Saciid. Ninka Leyth ibnu Sacad la yidhaahdana waxaa muxaqiqiinta qaar ay tilmaameen, sida Abu Xaatim iyo culimo kale, inaanu Bakr ibnu Sawaada waxba kama maqan, Bakr ibnu Sawaada inaanu axaadiid ka qaadan oo inqiaac baa ku sugan, waxba may kala qaadan. Ciladana waxaa ku cileeyey Abu Daawuud baa ku cileeyey markuu xadiidka soo saaray. Waxaa kaloo lagu cileeyey xadiidka in waxa weeye wasliya irsaal la isugu khilaafay, yani sanadkiisu ma xidhiidhsan yahay mise waa mursal, iyadana khilaaf baa ku sugan oo culimmadu way isugu khilaafeen. Oo bacdu ala'ima waxay tilmaameen, oo Daara Qudni uu ka mid yahay, xadiidku inuu mursal yahay, oo bimacnaa saxaabiga inaan la sheegin. Labadaa ciloba waa lagu cileeyey. Laakiin Ibnu Sakan shiikha la yidhaahdo, kitaabkiisa loo yaqaana Asixaax fi Sunan Alma'huura, oo uu ku jamciyey axaadiista saxiixa ah, wuxuu u sheegay sanad kale oo mutasila ayuu xadiidka u sheegay. Sanadkaada iyadoo la eegayo ayaa bacdu ahlilcilmi saxiixiyeen, sida Albani oo kale. Sanadkaas mutasilka ah iyagoo eegaya ayay xadiidka saxiixiyeen, waxayna ku tageen xadiidku inuu saxiix yahay oo uu sugan yahay. Masalada uu tilmaamaya waxay tahay, qofku hadduu gabagabaysto oo si saxiixa u gabagabaysto, shuruudiina la helo, kadibna uu tukado, marka uu tukado dabadeed wakhtigii salaadu iyadoo aanay bixin hadduu helo biyo, hadduu helo, inaanu salaada soo celinayn.
Salaada inaanu soo celinayn, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, madaahibta afartaahina ay isku waafaqeen. Salaaddii waa tukadayo, waa ka baxa, gabagabaysigiisuna saxiix buu ah, wakhtigii salaadana waa lagu guda sugan yahay, inaanu soo celinayn xadiidka inuu tilmaamay. Waxaana laga qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii aan soo celin isaga ayuu u xukumay, oo waxa uu ihi: asabta sunnata wa ajza'atka salaatuk, yacni sunnadii loo baahnaa iyo sharcigii adiga ayaa waafaqay. Xadiidku waa ku cadiye. Taasi waa xaalo. Xaaladda labaad, qofku hadduu gabagabaysto oo gabagabaysigaa uu salaad ku tukado, salaadana wakhtigeedu uu baxo, iyada waa la isku waafaqsan yahay salaadda inaan la soo celinayn. Waa ijmac wey, waa la isku waafaqsan yahay xaaladaas. Xaaladda soo hadhay waxay tahay inuu gabagabaysto biyola'aan ama xanuun biyola'aan u gabagabaysto, salaada dhexdeediina isagoo aan ka bixin inuu biyihii helo. Xaaladda noocaasa culimmadu way isku hayaan oo khilaaf xooggan baa waxa weeye ku sugan. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen salaada noocaasa waa laga baxaya, waana la jabinaya, waana baatil weeye salaadu, iyadoo lagu dhex sugan yahay haddii biyola'aan loo gabagabaystay biyihiina la helay. Waxaana u tusaaleeyeen xaalku inuu ka dhigan yahay qof inuu yidhaahdo intuu biyo waayo qof kale biyo inoo doon, biyo inoo doon. Dabeedna markuu qofkii muddo ka maqnaa ee uu ka soo habsaamay inuu salaaddii galay, dabeedna salaaddii isagoo ku guda sugan qofkiiyo biyo wadaa uu u yimi, qofkiiyo biyo wadaa uu u yimi. Waxay yidhahdeen waxaa waajib ku ah salaadda inuu ka baxo oo waxa weeye uu weysaysto, biyaha ku weysaysto. Waxaa la yidhahda gabagabaysiguna wuxuu ku ansaxayay biyo la'aan. Qofkanina salaaddii isagoo aan dhammaysan ayuu biyo helay. Idan intii la soo dhaafay haddii loo banneeyey, salaada qaybta ka hadhay biyihiina waa haya, gabagabaysi baan ku tukanaya, socon maysa bay yidhahdeen. Adilada noocaasay daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen gabagabaysigu inuu ku xilliyeysan yahay biyo la'aanta, biyihiina waa la helay, salaadiina ma dhammaan. Adilada noocaasay daliishadeen. Shaaficiyada iyo culimo kale waxay yidhaahdeen qofku wuxuu ku galay salaadii isagoo weyse qaba oo gabagabaystay buu salaaddii ku galay. Inuu salaada xidho oo gabagabaysi uu ku galaana waa mid loo banneeyey wy. Idan salaadii inta uu tukaday ee uu kala yimi, wuxuu kula yimi qaab saxiixa ayuu kula yimi. Wax salaadiisa jabinaya intii uu tukaday oo odhanaya soo celina lama hayo, lama hayo. Idan taas waxay keensanaysaa salaadiisa inuu dhammaysto. Waxaan leenahay masaladaasi waa waasicinta Ilaahay ummadda u waasiciyey, waa masale ijtihaadiya, daliil ku cad oo masalada tilmaamayana lama hayo. Culimmada labada dhinacba laba qiyaasoo saxiixay daliishadeen. Qolena waxay leeyihiin salaada qaab saxiixuu u galay, uu dhammaysanaya. Qolena waxay leeyihiin salaada inta hadhay maadaama uu biyo hayo, biyo la'aanna uu u gabagabaystay, uma bannaana inuu waxa weeye isagoo biyo haysta salaada uu sii wataa, uma bannaana. Marka waxaan leenahay khilaafku waa xoog badan yahay, laakiin waxay u sii dhowdahay oo sawaabku uu yahay salaada inaanu jabinayn, inuu salaada sii wadanayo oo uu waxa weeye sidaa ku tukanayo ayaa xoog badan. Wallahu tacala aclam. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma fii qowlihi caza wajal, yacni isagoo qowlkii alla macnaynaya: wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin ama kuwa socota haddaad tihiin, falam tajiduu maan fatayamamuu saciida. Aayadda isagoo macnaynaya qaala waxaa uri: ida kaanat hadday ahaato birajuli ninka aljiraaxatu dhaawac fii sabiili illaahi jidka allana uu dhaawacmay, iyo walquruuxu nabra haddii ay ku yaallaan, fayujnibu kadibna uu jinaaboobo, fayakhaafu uu ka baqo an yamuuta inuu dhinto in ikhtasala hadduu maydho, tayamama waa gabagabaysanaya.
Rawaahu Daara Quniyu mawquufan, xaaluu yahay mawquuf oo Ibnu Cabaas uu ku joogo. Wa rafacahu Lbazaar, Bazaarna nabiga ayuu u rafciyey, ay can Ibni Cabaas can nabiy sal allahu alayh wasalam. Wasaxaxahu waxaa saxiixiyey Ibnu Khusaymata walxaakim. Xadiidkan Ibnu Cabaas waxaa la ysugu hayaa ma mawquuf baa mise waa marfuuc? Cidda la ysugu khilaafayna waa Cataa ibni Saa'ib can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin mawquufan wa marfuuca. Sanadku waa isla intaasu. Ninka la yihahdo Cataa ibnu Saa'ib can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas mawquufan, Cataa ibnu Saa'ib can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas can اnabiyi sal allahu alayh wasalam. Ishkaalkuna waxa uu yahay oo khilaafka keenay Cataa ibnu Saa'ib ninka la yidhaahdaa, sidaynu soo tilmaamaynay axaadiistii lasoo dhaafay, waa nin mukhtalita oo waxa weeye xadiidkiisu isku dhex yaacay, xifdigiisana laga hadlay. Idan cilada keenaysa inuu rafciyo ama nabiga gaadhsiiyo iyo in Ibnu Cabaas lagu joojiyo waa Cataa ibni Saa'ib bay ka timi, waxaana keenay xifdigiisoo liita maadaama uu ikhtilaad ku dhacay. Sawaabkuna waxa uu yahay inuu Ibnu Cabaas ku joogo, saasaa xoog badan. Abu Xaatim iyo Abu Zurca iyo a'immadii waaweynaaye cilalku kaasay xoojiyeen, yacni nabiga inaanu gaadhsiisnayn ee uu ku joogo, inuu ku joogo Ibnu Cabaas. Idan Ibnu Cabaas buu ka sugan yahay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay qofku hadduu awoodi waayo biyo inuu isticmaalo, dhaawac buu qabaa, nabar baa ku yaalla oo xubnihii weysada ku yaalla, biyaha inuu gaadhsiiyaana waa dhibaysa oo dhibaatay ku keenaysa, qofka waxaa u bannaan inuu gabagabaysto ayaa u bannaan. Xadiidka Ibnu Cabaas masaladaasuu asal u yahay, masaladaas ayuu asal u yahay. Waxaanaynu ogsoonnahay qofka dhaawaca ku yaalla ama nabarka ku yaalla waa laba mid weeye: inuu muuqdo oo bimacnaa aanay wax ku duubnayn, faashad ama balastar ama wixii la mida inaan lagu duubin oo aanu dadnayn nabarkii, waa xaalo waynoo iman doontaa xadiista dambe taa inoo sheegaysa. Almasxu cala aljabiira baa la yidhahda, waa qofkii la kabay ee jabay ama qofkii faashadu ku duubnayd ee dhaawacu ku yaalay. Waa masale inoo iman doonta wey. Laakiin masaladani waxay tahay xaaladda nabarku uu faydan yahay ee aanu awoodin biyaha inuu isticmaalo, qofka waxaa u bannaan inuu gabagabaysto. Laakiin taa lafteeda axwaal baa ka soo baxaya. Axwaasha ka soo baxaysaa waxay tahay dhaawacu intuu leegyahay, ma afarta waaxoodba waa ka dhaawacan yahay, xubnihii weysada badankooda waa ka dhaawacan yahay oo awoodi maaya inuu maydho, mise xubnahoo dhani waa u badqabaan ee lugta meel ka mida, far ka mida ayaa dhaawaca oo biyuhu ay dhibaysa. Waa laba xaaloo kala duwan wey. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen haddii jidhka badankiisu uu caafimaad qabo, xubnihii weysada badankooda uu caafimaad qabo, qofkaasi waa weysaysanaya, meesha nabarkana waa masaxaya, u masaxaya. Waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, afarta madhaboodna waa laga soo naqliyey. Lugta meel ka mida baad ka dhaawacan tahay, laakiin lugtii kale iyo labadii qacmood iyo wejigii iyo madaxiiba waa kuu badqaba, waad weysaysanaysa. Waayo Ilaahay waxa uhi fattaquu llaha ma istatactum, waad awooddaa inaad weysaysato oo aad biyo isticmaasho, laakiin meeshii nabarku ku yaallay baad masaxaysa, ayaad masaxaysa. Jamaahiiru ahlilcilmi saasay qabaan, masaxaad inay ku filan tahay. Waxaa jira bacdu ahlilcilmi oo odhanaya gabagabaysina ha loo geeyo, laakiin tan noocaasi ma xoog badna, waayo in la kulmiyo laba cibaado, in la kulmiyo ama laba tahaaro in la kulmiyo waxa weeye sax maaha, sharcigana tusaale looga soo heli maayo in la yidhaahdo meeshiina waa la masaxaya, waayo masaxitaanku waa cibaado weysada la jideeyey. Madaxa waa la masaxaa, lugaha haddii khufayn loo xidho waa la masaxaa, waa tahaaro la yaqaano wey. In la maydhana waa la yaqaanaa, in la maydhana waa la yaqaanaa, in loo gabagabaystana iyaduna waa jirtaa. Intaba in la yidhaahdo waa la kulminaya sharciga tusaale loogama hayo. Marka xaaladda koowaad waa xaaladda noocaasa, in la masaxo Jidhka badankiisu hadduu caafimaad qabo, meel keliyana dhaawacu uu ku yaallo ama aanu badnayn, in waxa weeye la masaxaya. Xaaladda labaad waxay tahay biyaha isticmaalkiisaa dhibaya oo ku adag qofkii. Isticmaalka uu isticmaalayo ayaa dhibaya. Wuxuu dhibayaa dhaawacyo badan oo ku yaalla ama dhaawac weyn oo ku yaalla ayuu dhibaya, ama dhaawaca ku yaalla laftiisa xitaa meesha bad qabta ayuu saamaynaya. Biyo inuu isticmaalo ama masaxaad inuu isticmaalaa dhibaato ku keenaysa. Xaaladda labaad waa gabagabaysanaya, waana ta Ibnu Cabaas baa lagu qaado. Xaaladda noocaasa qofka gabagabaysi baa ku filan, u gabagabaysanaya. Waxaa la mida inuu biyihii xanuun u awoodi waayo, xanuun haya inuu u awoodi waayo, jirhkiisoo dhan haya, oo weysadu ay dhibayso ama biyuhu u dhibayo. Maalan haraggii oo kale jirhkiisoo dhan baa xanuun kaga dhacay, biyuhuna waa dhibayaan, waxa weeye waa u gabagabaysanaya. Waata Ilaahay uu aayadda ku sheegay: wain kuntum marda aw calaa safar, haddii aad xanuunsanaysaan oo biyuhu ay idin dhibayaan u gabagabaysta. Xadiidka Ibnu Cabaas xaaladaha noocaasa ayaa waxa weeye lagu qaadaya. Laakiin Ibnu Cabaas hadalkiisa haddii aynu sii eegno, xanuunka wuxuu ku xidhay inuu yahay xanuunka loo dhimanayo ama laga baqayo in loo dhinto. Fayujnibu fayakhaafu an yamuuta in ikhtasal, wuxuu ka baqayaa hadduu maydho, weysadiina waa la mide, inuu u dhinto. Idanka loo gabagabaysanaya ama dhibka loo gabagabaysanaya ama xanuunka loo gabagabaysanaya, marka haddii loo gabagabaysan waayo ee biyo la isticmaalo loo dhimanaya, mise waa mid ka sokeeya? Culimmadu waxay yidhahdeen Ibnu Cabaas tusaale uu uga jeedaa, tusaale ayuu uga jeedaa, laakiin waxaa looga jeedaa wax kastoo qofka dhibaya. Dhibaatada noocaasina waa dhibaatada keenaysa xanuunku inuu ku ziyaado, ama buskashadu inay kadib dhacdo, ama mashaqo sida caadiga aan loo adkaysanayn oo aan loo dulqaadanayn ay ka dhalanayso. Xanuun badan baa ka dhalanaya, xanuun badan oo qofka waxa weeye ku soo kordhaya ayaa ka dhalanaya. Waxyaabahaasoo dhan way bannaan tahay in loo gabagabaysto. Khulaasat lqowl waxay tahay xanuunka loo gabagabaysanayaa maa fiihi mashaqatun hayru muctaada, mashaqo aan la caadaysan oo caadada ka baxsan waa inay ku sugan tahay. Amaa dhibka loo adkaysanaya caadiga ah, sida hadda xilligan aynu ku sugannahay ee qaboobahoo kale, biyo qabow in lagu weysaysto ama in lagu maydho dadka badidiisu waa dhibsanaya, mashaqa ku sugan, waa la dhibsanaya. Laakiin dhibsashadaasi waa dhibsasho muctaada oo la caadaystay, oo qofku hadduu caafimaad qabo oo uu xooggan yahay, xanuunna aanu qabin, oo xilligan jiilaalka uu maydho, janaabo ka maydho, sida haalibka waxaynu ogsoonnahay inaan waxba noqonayn, wadnuhuna istaagi maayo, xanuun kalena ku dhici maayo sida haalibka ah saynu ogsoonnahay. Mashaqada noocaasoo kale culimmadu waxay yidhahdeen waa mid muctaada, loo gabagabaysan maayo, loo gabagabaysan maayo. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala waxa uhi: inkasarat, waxaa jabay, ixdaa zandaya, yacni labadayda lafood mid ka mida ayaa jabay. Zandayn waxaa la yidhaahdaa halkaas waxa weeye jalalaqda, halkaa laabmaysa, dhudhunka iyo sacabka ama calaacasha halkay iska galaan, intaa yaree dhexe jilicsan ee laabmaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye labada lafood ee ku yaalla ee labada dhinac kaga yaalla zandayn la yidhahda. Labada lafood ayaa zandayn la yidhahdaa. Midna kursuuc baa la yidhaahdaa, midna kuuc baa la yidhaahdaa. Kursuuc waa ta xagga faryarada xigta ee waxa weeye soo taagan, kursuuc baa la yidhahda. Ta kalena kuuc baa la yidhahda. Yani waa labada lafood ee labada dhinac ku yaalla, taana kursuuc baa la yidhahdaa dhinacan xigta, tanna waxaa la yidhahdaa kuuc baa la yidhahdaa. Labadaa mid baa jabay buu yihi Caliy bnu Abi Aalib. Fasa'altu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, yani sida aan u weyse qaadanay. Faamaranii, wuxuu i amray, an amsaxa, inaan masaxo, cala aljabaa'ir, waxa weeye Wixii lagu duubay ama lagu kabay, ila markuu jabay waa la kabayaa, wixii lagu kabay, jibsigii iyo wixii la midka ahaa inaan masaxo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam i amray. Rawaahu Ibnu Maaja, xadiidka Ibnu Maaja soo warinaya, isagana la keliyoobay bisanadin waahin jiddan, sanad daciifa, welibana dacfigiisu uu daran yahay. In badan waataynu soo tilmaannay Ibnu Maaja kutubu sitaha wuxuu kala keliyoobo inuu daciif yahay. Xadiidkana dacfi shadiida baa ku sugan, bal culimada qaar waxay ku tilmaameen inuu been yahay, mawduuc inuu yahay, waayo waxaa ku sugan ninka la yidhaahdo Camr bnu Khaalid Alwaasiti, Camr bnu Khaalid Alqurashi Alwaasiti. Ninka noocaasina wuxuu ka warinaya can Zayd bni Cali ibn Xusein ibni Cali ibn Abi Aalib can abiihi can jaddih ayuu ka warinaya. Camr bnu Khaalidna Imaamu Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin iyo waxa weeye culimo kaloo badani waxay ku tilmaameen kadaab inuu yahay, beenaale inuu yahay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay macruufun biwadci alxadiid, axaadiidta inuu sameeyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka been abuurtana waa lagu yaqaanay. Idan xadiidkani ama waa daciifun jiddan ama waa mawduuc oo nabiga been abuur buu ku yahay. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay qofka haddii dhaawac uu gaadho ama haddii uu jabo oo waxa weeye la kabo oo xubnihii weysada wax lagu daboolo, waxaase ha noqdo wixii laysku kabayey, jibiskiiyo wixii lamida ha noqoto, iyo nuuradiyo wixii lamida, ama ha noqoto faashadii qofka lagu duubayey qofka dhaawacan, ama ha noqoto balastarka la saaray meesha dhaawaca ah iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabahaasoo dhan haddii xubnaha weysada ay saaran yihiin sidee loo weysaysanaya? Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay ku filan tahay meeshaa in la masaxo, meeshaa in la masaxo inay ku filan tahay buu xadiisku inoo tilmaamaya. Laakiin sidaynu arkayna xadiidku ma sugnaan, bal culimmadu waxay yidhaahdeen xadiid keliya ku ansaxay waxyaabaha noocaasa in la masaxo lama hayo, nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Idan xukumku muxuu noqonaya? Waxaynu kaga hadli doonaa xadiidka labaad in sha Allahu tacaala oo isna isla masaladaas tilmaamaya. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma fi rajuli nin alladii kaasoo shuja la dhaawacay, faاkhtasala waa maydhay, famaata waa dhintay. Yani xaafidku qiso dhacday buu inoo soo khulaasaynaya oo saxaaba waxay aadeen duulaan bay aadeen, xilli qabooba'na waa ahayd. Dabeedna nin saxaabadii ka mida ayaa habeenkii ixtilaamay oo riyooday, biyana ay ka yimaadeen. Subaxii inta aanu maydhan dhaawacna wuxuu kaga yaallay madaxa ayuu kaga yaallay. Saxaabadii buu weydiiyey, waxau ihi maxaan yeelaa? Waxay idhaahdeen meedho. Waxay u fatwoodeen inuu maydho, xal kale kuma haynay ku yidhaahdeen. Dabeedna ninkii waa maydhay, alladii shuja waa kii la dhaawacay, fakhtasala waa maydhay, wuxuuna u maydhay sidii saxaabadu ay u sheegeen, famaata waana u dhintay. Yacni nabar weyn baa ku yaalay, xilli qaboobaana waa ahayd, biyihii baa galay, maskaxda ka galay, kadibna waa dhintay. Waxau uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inamaa kaana yakfiihi, inamaa kaana in kalema xaalku waxa uu ahaa yakfiihi inay ku filan tahay an yatayamama inuu gabagabaysto, wayacsiba inuu ku xidho calaa jurxihi dhaawiciisa khirqatan mara inuu ku xidho, uma yamsaxa calayha kadibna maradaa uu masaxo, wayaksila inuu maydho saa'ira jasadihi jidhkiisa intiisa kalena inuu maydho, ila waa jinaabaysnaayeen. Rawaahu Abu Daawuuda bisanadin fiihi dacfun wa fiihi ikhtilaafun cala ruwaati. Abu Daawuud baa soo saaraya sanad dacfi uu ku sugan yahay, khilaafna uu ku sugan yahay oo laysku khilaafsan yahay. Idan xadiidkan xaafidku laba cilo ayuu u sheegay. Intaynan xukunkiisa u gelin, labada cilo waxay tahay sanadkiisa dacfi inuu ku sugan yahay. Dacfigaasina waxa uu yahay sanadkiisa inuu ku sugan yahay ninka loo yaqaano Azubayr ibnu Khurayq. Azubayr ibnu Khurayq ayaa ku sugan. Waxa uu ka warinaya Cataa ibnu Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah. Zubayrna waa nin daciifa weeye.
Xaafidku waxa uu ku sheegay layin lxadiid inuu yahay, xadiidkiisu inuu dabacsan yahay oo bimacnaa aan la daliishanayn. Dacfiga uu sheegaya waa kaas. Ikhtilaafka uu sheegayaana waxay tahay ninkan daciifka abaa waxa khilaafay Awsaaci oo lagu kalsoon yahay. Awsaaci baa isla xadiidkan ka soo warinaya Cataa ibnu Abi Rabaax. Wuxuu saxaabiga ka dhigay Ibnu Cabaas buu ka dhigay, halka uu Jaabir waxa weeye uu ka ahaa. Khilaafka labaadna waa ku sugan yahi oo waa labadaa cilo. Cilada koowaad Zubayr baa ku sugan oo daciifa oo ka dhigay can Cataa can Jaabir bni Cabdillaah, waa kaynu meesha ku hayno, xaafidkuna uu tilmaamay inuu daciif yahay. Cilada labaad Zubayr baa la khilaafay oo Awsaaci baa khilaafay oo xadiidka isla Cataa ka soo wariyey, laakiin saxaabiga ka dhigay Ibnu Cabaas. Khilaafkaasina waa ku sugan yahay. Kaasi waa ka xoog badan yahay kanaynu hayno, laakiin isaga laftiisa cilaa ku sugano ninka la yidhaahdo waxa weeye Awsaaci ayaa laftiisa waxa laga sheegay xadiidka inuu mursal ka dhigay oo aanu muttasil ahayn. Cilada labaadna waa ku sugan tahay. Idan xadiiu Jaabir bni Cabdillaah laftiisu waa daciif oo ma xoog badna, walow bacdu ahli lcilmi riwaayada Awsaaci ay soo dhoweeyeen oo ay xoojiyeen. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofkii waxa weeye doonayey inuu cibaadaysto ee dhaawacu uu ku yaalay ee janaabada qabay, hadduu weysadu ka jabtayna waa la mid. Qofka noocaasa inuu meeshii dhaawaca ahayd nabar intuu wax ku duubo, maro iyo wixii la mida intuu ku duubo, inuu waxa weeye masaxayo, wayamsaxa calayh, oo gabagabaysanayo, waana masaxayaa, waana jidhka intiisa kale waa u maydhaya ama waa u weysaysanaya, waana masaxaya, waana waxa weeye gabagabaysanaya. Intaas inuu jamcinayo ayuu xadiidku tilmaamayaa, laakiin saynu sheegnay xadiidku waa daciif oo ma sugnaa. Masalada ku saabsan dhaawicii ama nabarkii haddii uu wax ku duuban yahay ama qofka la kabo, masaxaadda la masaxayo khilaaf baa culimmada dhexdiisa ku sugan. Maadaama axaadiistani ay dhammaantood ay daciif noqotay oo aanay sugnaan, maxaa la yeelaya? Qofkii wuxuu doonayaa inuu weysaysto ama wuxuu doonayaa janaabada inuu ka maydho, lugtiina waa duubantahay oo nabar baa kaga yaalla, ama madaxii ama xubin kaloo la doonaya in la maydho, sidee la yeelaya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maadaama axaadiistu aanay sugnaan, meesha waxaa taalla fattaquu llaha ma istatactum. Waa sida Ibnu Xazm iyo Shacbi iyo culimo kale ay yidhaahdeen, fattaquu llaha ma istatactum, Ilaahay ka baqa intaad awoodaysaan. Yacni xubnaha kale ayaa la maydhaya, xubintaana waa laga tegaya, loona gabagabaysan maayo, lana masixi maayo, sideeda ayaa loo dhaafaya. Waayo daliil tilmaamaya in la masaxana lama hayo. Qofkuna intii kale uu awoodaya inuu maydho waa inuu maydhaa. Qaacidaduna waxay tahay alwaajibu yasqutu bilcajzi, shayga waajibka ah wuxuu ku dhacaa haddii la awoodi waayo ayuu ku dhacaa. Kaasi waa qowl wey, Ibnu Xazm iyo culima ku tegey, xooggiisana waa leeyahy. Qowlka labaad waxa uu yahay oo bacdu shaaficiya ay ku tageen, muxaqiqiinna ay xoojiyeen, waa loo gabagabaysanayaa ee la masixi maayo, waa loo gabagabaysanaya. Waxayna daliishadeen xadiidkii aynu soo dhaafnay ee Ibnu Cabaas, qofka dhaawacu uu ku yaallo alladii bihi aljuruuxu waalquruux inuu gabagabaysanayo, ama ha dadnaato oo ha duuduubnaato ama ha faydnaato, labadaba waa la gabagabaysanaya. Ibnu Cabaasna waa ka ansaxday bay yidhahdeen. Xaaladaasina waa qowl labaad wey oo kabniyo la isticmaali maayo lana masixi maayo, qowlka labaad wey. Qowlka saddexaad wuxuu yahay qowlka madaahibta afarta ay isku waafaqeen, oo ah xubnihii weysada ama haddii jinaabo laga maydhanayo xubin kaloo jidhka ka mida, haddii waxa weeye la kabay oo ay wax ku duuduuban yihiin, in jidhka intiisa kale loo maydhayo, meeshaana la masaxayo.
Meeshaana waxa weeye la masaxayo. Taana waxay u daliishadeen adilo badan. Waxay yidhaahdeen haddii lagaba soo qaado axaadiistan dhammaantood inay daciif yihiin, waxaanu u daliishanaynaa almasxu cala alkhufayn oo aynu soo qaadannay. Waxaynu ogsoonnahay qofku inuu ikhtiyaar u leeyahay sharabaadda inta uu xidho inuu masaxo, inuu ikhtiyaar u leeyahay isagoo sharabaadda xidhan ama khufayn isagoo xidhan, inuu xaq u leeyahay inta uu bixiyo inuu maydho iyo inta uu xidho inuu masaxo. Waxay yidhahdeen xaaladda noocaas meesha la masaxayaana la soco, waa xubnihii weysada, waa lugihii wey ayaa la masaxaya. Haddii la banneeyey qofku ikhtiyaar inuu u masaxo, waxa ka mudan bay yidhaahdeen tii lagu khasbanaa oo xaalad caafimaad ay u keentay oo lagu daday xubnihii weysada, waxa weeye kabniye iyo wixii la mida lagu daday, ta noocaasa ayaa ka mudan. Daliilka noocaasa waa daliishadeen oo ku dhisan min baab alqiyaas, almasxu cala alkhufayn in looga qiyaas qaadanayo. Daliilka labaad waxay yidhaahdeen Cabdulaahi bni Cumar oo saxaabi jaliila waxaa ka sugnaatay dhaawac inuu ku dhacay, kadibna dhaawiciisii inuu wax ku duuduubay oo casbi uu ku sameeyey, kadibna uu masaxay oo gabagabaysi aanu samayn. Cabdulaahi bni Cumarna waa ka suganta oo way ka ansaxday. Daliilka labaadna waa daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen meesha noocaasee dhaawaca laba midunbaa u yaalla: in loo gabagabaysto, ila waynu ognahay inaan loo maydhay, waayo meeshii waa dhaawac, waxna waa ku duuduuban yihiin, xubintii la doonaya in la maydhana waxbaa hadda kaa xiga oo waxa weeye biyuhu siday ahayd u gaari maayaan, welibana hadday kabniyo tahay iyo wixii lamida oo jibis qofku ay ku duuduuban tahay, jirkii la doonaya in la maydho biyo ma gaadhayaan. Idan biyo in la isticmaala iyadu waa mid laga tegay wey. Laba unbaa kuu soo hadhay: in loo gabagabaysto iyo in la masaxo, iyo in la masaxo. Dhaawacii hadduu ku yaallo maalan ama jabitaankii uu ku yaallo lugta, labadaa waxaa xoog badan bay yidhaahdeen in la masaxo, in la masaxaa xoog badan. Wuxuuna u xoog badan yahay laba sababood. Midi waxay tahay hadday masaxaad noqoto iyo hadday gabagabaysi noqoto, labada waxa mudan masaxaad, waayo masaxaadda biyaa la isticmaalaya, asalkuna waa in biyo la isticmaalo, laakiin gabagabaysiga ciid baa la isticmaalaya, ciid ayaa la isticmaalaya, ciidduna asal maaha. Taasi waa mid weyn. Ta labaad waxay tahay lugtii oo kale in la yidhaahdo waa la masaxaya oo isla lugtii la masaxo ayaa ka mudan in la yidhaahdo waa la gabagabaysanaya oo la aado xagga wejiga iyo qacmaha, waayo gabagabaysigu wuxuu ku joogaa wejiga iyo qacmuhu ku joogaa, saynu ogsoonnahay. Idan labadaa dhinacba haddaynu ka eegno, gabagabaysiga waxa ka mudan in waxaweeye la masaxo oo xubintii waxaweeye bugtay in la masaxo ama kabnayd ayaa waxaweeye ka mudan. Marka sidaasna waxa qaba madaahibta afartaabaa isku waafaqay, waana qowl xoog badan weeye. Haddaynu hadalka soo duuduubno, meeshii la kabay ama meeshii dhaawaca ahayd miyaa loo gabagabaysanayaa haddii la awoodi waayo biyo in lagu maydho, mise waa la masaxayaa? Haddaynu hadalka soo duuduubno, laba saxaabi baa isku khilaafay. Xadiid nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaamna lama hayo. Ibnu Cabaas waxaa ka sugnaatay in loo gabagabaysanayo, Ibnu Cumarna waxaa ka sugnaaday in la masaxayo, meeshaa in la masaxayo. Idan labada qowlba dhinaca haddaynu ka eegno waa xoog badan yahay. Saxaabadu hadday iskhilaafaanna mid waliba ka kale iyo dadka ka dambeeyaba qowlkiisu xujo kuma ah, laakiin adilada kale iyo qiyaasaadka ayaynu ku xoojinaynaa. Taana haddii aynu eegno waxay u dhowdahay sida ay culimmadu u badan yihiin. Taabiciin badan baa fatwooday, Ibnu Cumar baa fatwooday, madaahibta afartaay way isku waafaqeen in xubintaa la masaxo, gabagabaysina lagu kabi maayo. Intaasaa kugu filan meeshii dhaawaca ahayd inaad dusha ka masaxdo, kadibna sida aad ku dhaafto. Qowlkaasaa waxa weeye xoog badan. Qowlka labaad ee gabagabaysiguna ee Ibnu Cabaas ka sugnaadayna xooggiisuu leeyahy. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa.
Sidaynu ogsoonnahay, almasxu cala alkhufayn iyadoo la weysaysanayo ayaa labada lugood la masaxay. Qofka la kabay, labada lugoodba la kabay ama mid la kabayna, isaguna waa masaxayaayo, waa la mid. Laakiin labada masxitaan waa kala duwan yihiin siday culimmadu tilmaameen. Waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Waxyaabay ku kala duwan yihiin waxaa ka mida almasxu cala alkhufayn ikhtiyaar bay ahayd, laakiin almasxu cala aljabiira dantaa kugu khasabtay. Haddaad jaanis u hesho inaad furto oo aad maydho, waajib bay kugu tahay, laakiin almasxu cala alkhufayn waajib kuguma aha adoo jaanis u helaya inaad bixiso. Taa waa ku kala duwan yihiin. Kabniyaha in la masaxa waa dani ku khasabtay weeye, khufaynkuna waa ikhtiyaar wey. Taa waa ku kala duwan yihiin. Ta labaad waxay ku kala duwan yihiin almasxu cala alkhufayn waxaynu soo sheegnay inuu wakhti leeyahay, maalin iyo habeen haddaad nagaadi tahay oo aad magaaladaada joogto, ama 3 maalmood iyo saddexdooda habeen baad masaxaysa haddaad socdaal tahay. Ama kabniyaha bil iyo 2 bilood inta uu kugu xidhan yahay baad masaxaysa, wakhti ma laha, waa inta uu kugu xidhan yahay. Taana waa ku kala duwan yihiin. Ta saddexaad waxay ku kala duwan yihiin almasxu cala alkhufayn waxaynu soo sheegnay faraha iyadoo la kala fidinayo, welibana lugta dusheeda in la masaxayo ama khufka dushiisa, oo hoostii iyo dhinacyadii inaanay waajib hayn in la masaxo, dushoo keliya kugu filan. Laakiin masaxaadda la masaxayo kabniyaha waa in la wada gaadhsiiyo wey, dusha waa in laga wada masaxo. Istiicaabkana waa ku kala duwan yihiin, waayo masaxaaddani waxay bedel ka tahay maydhidii la maydhayay xubintaa la daday. Idan waa in dusha laga wada masaxa. Taana waa ku kala duwan yihiin. Waxay kale ku kala duwan yihiin khufaynka waxaynu soo sheegnay qofka masaxaya waa inuu weyse ku xidhay, weyse waa inuu ku xidhay. Laakiin qofkan kabniyaha masaxaya ama waxa weeye meeshan duuduuban masaxaya, dhaawacu uu ku yaallo, in maradii lagu dhigay ama faashadii lagu saaray ama kabniyaha lagu kabay isagoo weyse qaba shardi ma ah, siday culimmadu u badan yihiin, saxiixana ah. Shaaficiyadaa diidan, laakiin saxiixu waxa uu yahay fududayntuna ay keensanaysaa inaan loo baahnayn weyse in lagu dhigay kabniyaha noocaasa, oo ay ka dhalanayso inaanu hadhow soo celinayn haddii weyse la'aan lagu dhigay. Furuuqdaasoo dhan ayaa waxa weeye udhexeeya. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, waxa uhi Ibnu Cabaas: min asunati, sunnada waxaa ka mida, anlaa yusaliya arajulu, ninku inaanu ku tukan, bitayamumi, gabagabaysi, yacni alwaaxidi keliah, ilaa salaatan waaxida, salaad keliya mooyaane ka badan inaanu ku tukan baa sunna ah. Uma yatayamamu, intaa dabadeed waa u gabagabaysanaya, lisalaati alukhra, salaadii kale. Rawaahu Daara Quطniyu ayaa xadiidka soo warinaya sunankiisa biisnaadin daciifin jiddan, isnaad waxa weeye aad daciif u ah. Daara Qutni wuxuu la keliyoobo dacfi baa u haaliba, waataynu soo sheegnay, dacfi baa u badan. Walidaalika xadiidkani waa daciif. Waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Alxasan ibnu Cumaara can Ilxakam ibni Cutayba can Mujaahid can Ibni Cabaas. Alxasan ibnu Cumaarana culimmadu waxay ku tilmaameen inuu yahay matruuk, in xadiidkiisa laga tegayo. Waxaa ku tilmaamay inuu matruuk yahay Imaamu Axmed, Abu Xaatim, Muslim, Nasaa'i, Daara Qutni. Ibnulmadiinina wuxuu ku tilmaamay inuu yahay beenaale, inuu beenaale yahay buu ku tilmaamay. Idan xadiidku ma sugna, bal wuxuu u dhow yahay inuu mawduuc yahay. Laakiin waxaa ku yimi baabka Ibnu Cabaasna kama sugna, yani marfuucan wa mawquufan, labada midna Ibnu Cabaasna kama sugna. Laakiin waxaa laga hayaa Cabdulaahi ibni Cumar ayaa laga hayaayoo ay ka sugnaatay qofku hadduu gabagabaysto oo salaad waajiba uu ku tukado, salaada labaad inuu u gabagabaysanayo Cabdulaahi bni Cumar baa laga haya. Waxayna ku dhisan tahay masaladii aynu ka soo hadalnay. Gabagabaysigu ma weyse taama oo weysada ayuu la mid yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay inuu xilli ku xidhan yahay oo.
Oo u waqtiyaysan yahay inta biyo laga helay, mise waxa weeye waa dani ku khasabtay? Waxaynu soo tilmaanay culimo badan inay yidhaahdeen waa dani ku khasabtay. Hadduu dani ku khasabta yahayna salaad keliya unbaa lagu tukanaya. Haddii la yidhaahdo booskii weysada ayuu joogaana oo xukumkii weysaduu qaadanaya, waxaa ka dhalanaya weysadaba sidii salawaad badan oo waajiba loogu tukanayay, gabagabaysigana salawaad badan in loogu tukanayo. Waxaanaynu soo tilmaanay sidaasi inay xoog badan tahay, sidaasi inay xoog badan tahay. Xadiidkanina ma aha xadiid sugnaaday, qowlkaasaana sawaaba. Wallahu tacala aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.
Waxaynu had iyo jeer maqalnaa Daaraqutni imaam alcilal inuu yahay, haddana had iyo jeer axaadiistiisu waa daciif bay u badan tahay, ama wuxuu la keliyoobo oo kale iyo daciif baa lagu.
Naam. Ha, siday isu qabanaysa? Daara Qutni, imaamka la yidhaahdo Abulxasan Caliy bni Cumar Addaara Qutni, waa a'immada waaweyn ee xadiidka lagu yaqaano, welibana baabulcilalka oo xadiidka ugu adag loo daba fadhiyo. Shiikhu wuxuu leey say isu qabanaysaa in la yidhaahdo wuxuu la keliyoobaana waa daciif? Siday isu qabanaysaa? Waxay isu qabanaysaa yani axaadiista xifdiga uu xifdiyey imaam buu ku yahay, oo wuxuu soo wariyey waa la daliishadaa, oo halkaas waxba ka soo noqon maayaan. Laakiin taynu ka hadlaynaa waxaan la leeyahay waxaa soo saaray Daara Qutni waa kitaabkiisa Sunanka la yidhaahdo. Kitaabkiisa Sunanka la yidhaahdana manhaj iyo qaab buu u dejiyey. Qaabkaasi waxa uu yahay inuu sheego axaadiista fuqahadu ay daliishadaan ee aan sugnayn. Way jiraan kuwo culimmadu ay sugeen, laakiin qasadkiisu waxa uu yahay axaadiista aan xoogga badnayn ee waxa weeye fiqiga loo daliishado ayuu kitaabkiisa Sunanka ah u jamciyey manhajkaas. Idan kitaabkiisa Sunanka ah hadduu xadiid ku soo saaro, sida haalibka ah xadiidkaasi ma xoog badna. Qaacidadu saasay ku soo baxday. Marka laba iskhilaafsan maa. Wallahu tacala aclam. Naam.
Haddii biyo yar aad haysato, biyuhu kugu yihiin inaad cabitaan kale ku darayso.
Ya.
Haddii biyuhu kugu yar yihiin.
Waa biyo la'aan wey. Yacni biyo yar baad haysataa oo aad u baahan tahay inaad cabto oo aan kugu filnayn cabitaan iyo gabagabaysi. Cabitaankaad u dhiganaysaa, waadna gabagabaysanaysa. Yani biyo la'aan wey, xaalkaa waa biyo la'aan.